Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelkada soo booqate in aad subscribe ii sartid, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigeeda la sheegelisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa quraac dhammaystiran oo ka kooban canjeero laga sameeyey koosto iyo suugo dhandhan leh, pancake laga sameeyey moos iyo boorash iyo rooti iyo ukun. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka soo saare. Kadib maxaan kusoo ridayaa xoogaho koosta ah. Koostada ayaan marka hore karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. 3 daqiiqo kadib dabka ayaan ka daminayaa. Kadib maxaan sugayaa intay kasoo qabowdo. Markay qabowdo kadib maxaan ku ridayaa makiinada, kadib waan shiidayaa. Asxaabay, markana canjeerada ayaan qasanaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qayb kamid ah oo bur galley ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada nuskeeda oo qamiir ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Intan qalalan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo shubayaa koostada aan soo shiiday. Maxaan ka isticmaalay 2 bakeeri. Kadib markan canjeerada ayaan si fiican u qasayaa. Maxaan ku qasayaa biyo qandace. Markaan si fiican u qaso ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, canjeerada markana si fiican ayaan u qasay. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Waxaan sugayaa intay kasoo qamiireyso ama ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib canjeerada markana way soo qamiirtee. Marka hore waan isku celcelinayaa, wax yar biyina waan ku darayaa. Kadib markan waan dubayaa. Dhinac kale dabka maxaan soo saaray birta. Birta markay soo kululaata kadib wax yar saliid ayaan marinayaa. Markana maxaan bilaabanaynaa canjeerada inaan dubo. Qof walbana canjeero wuu dubi karaa insha Allah. Maxaan tusi doonaa ilaa iyo saddex xabo. Dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, canjeerada dhammaantood markana waan soo bogay. Markana suugada ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid eh. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo darayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjare. Kadib marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana way soo bislaatay. Kadib maxaan kusoo darayaa saddex xabo yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan kusoo darayaa xawaajiya. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji dhuudhuub. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yaanyo shiishiid. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaan marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa digir aan gaar usoo kariyey. Kadib intan ayaan haddana marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa digsi. Maxaan karinayaa suugada 10 daqiiqo. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, 10 daqiiqo kadib digsiga ayaan usoo laabtay. Markana maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo caano qumbe ah. Kadib haddana waan daboolayaa, dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 5 daqiiqo kadib suugada ayaa markana usoo laabtay. Cusbada ka dhadhami. Ugu dambeyntii cusbo ayaan ku darayaa suugada. Markana sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa suugo dhadhan leh, aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan sameysanaynaa quraacdeeni labaad oo ah pancakes ka sameysan boorash iyo moos. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Asxaabteyda qaaliga eh, meeshan maxaan ku haystaa laba xabo moos eh. Marka hore waan fiiqayaa, kadib baaquliga ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan si fiican ayaan u jajabinayaa. Asxaabay, mooska markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa laba xabo ukun eh. Markana mooska iyo ukunta ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, mooska iyo ukunta markana si fiican ayaan iskugu daray. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaada yar baking powder. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar vanilla carfisa. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo qorfo shiidan ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Intan ayaa markana si fiican iskugu daraya. Asxaabay, intan markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaatay bakeeri wax yar dhiman oo boorash ah, nooca oatska ayaan isticmaalayaa.
Kadib makiinad ayaan ku ridayaa. Marka hore si fiican ayaan usoo shiidayaa. Markaan soo shiiday kadib maxaan ku shubayaa baaquliga. Markana intan ayaan si fiican iskugu darayaa, aan u qasayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka pancake markana diyaar waaye. Ugu dambeyntii maxaan ku darayaa hal qaado subag aan soo dhalaaliye. Intan ayaan haddana si fiican iskugu sii darayaa. Burka pancake markana diyaar waaye, hore ayaan ka dubayaa. Dhinaca kale birta ayaan dabka soo saartay. Markay soo kululata kadib wax yar subag ayaan marinayaa, kadib burka ayaan kusoo shubayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan birta kusoo shubayaa burka koowaad. Dabkana aad iyo aad ayaan u gaabiyey. Qaybta hoose ayaa marka hore ka karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadib dhinac kale ayaan u gidinayaa. Dhinac kalena maxaan ka dubayaa ilaa iyo 2 daqiiqo kale. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabay, pancake dhammaantood markana waan soo bogay. Maxaan kor ka soo saaray moos. Kadib markan maxaan ku shubayaa syrup. Malab ayaa isticmaali kartaa bedelkiisii. Ugu dambeyntii quraacdeynii labaad sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa pancakes aad u macaan badan oo healthy ah. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa quraacdeeni u dambeysay. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa laba xab ukun eh. Ukunta ayaa marka hore si fiican u garaacaya. Asxaabay, ukunta markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar basal aan si yar yar usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa saddex xaba basbaas aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa barbarooni oo wax yar aan ka isticmaalay, si yar yar ayaan usoo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah. Intan ayaa markana si fiican iskugu daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, ukuntii qudaarta markana diyaar waaye, si fiican ayay u qasmadeen. Dhinac kale birta ayaan dabka soo saartay. Markay soo kululaatay kadib wax yar subag ayaan marinayaa. Kadib ukunta ayaan kusoo shubayaa. Asxaabay, markana maxaan soo saarayaa rootiga sliceka ah. Labada dhinac ayaan marka hore ukunta ka marinayaa. Kadib dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib dhinac kale ayaa markana u gidinayaa. Kadib maxaan dhexda kasoo saarayaa cheeseka sliceka ah iyo hal xaba rooti ah.
Asxaabteyda qaaliga eh, markana rootiga maxaa marinayaa wax yar subag eh. Kadib markan dab gaaban ayaan kusii dubayaa. Maxaan ka guduudinayaa labada dhinac, dhinac walbana maxaan dubayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, ugu dambeyntii rootiga markana diyaar waaye, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Markana dabka ayaan ka qaadayaa. Waa saddex quraac aan caadi ahayn. Maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Waa quraac dhammaystiran ku anfici doono. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allahu barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaarto, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada. Markastana waa ku mahadsantihiin fariimada qurux badana iisoo dirtiin, ducadii dhiirigelinta iskugu jiro. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelkan haddaa soo booqatay, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.